Soo dhowaada. Dal kasta dadkiisa waxay xiiseynayaan xirfad gaar ah oo ay doonayaan in ay ku shaqaystaan. Haddaba, dad ku nool wadamadan soo socda, maxay tahay shaqada ay ku haminayaan? Aynu ku bilaawno dalka Mareykanka. Dadka Mareykanka u dhashay waxay jecel yihiin amaba ay xiiseeyaan shaqada duuliyaha. Dalka Afghanistan oo ah dal hadda soo koraya, dadkiisa waxay aada u xiiseeyaan shaqada IT-da ama kombyutarka. Dalka Suudaan, qofka Suudaaniga ah wuxuu xiiseeyaa amaba uu jecel yahay inuu noqdo qof maalqabeen ah ama lacag haysta. Dadka u dhashay dalka Masar, shaqada ay door bidaan mar walba waxay tahay inuu qofka noqdo tababare kubadda cagta ah. Dalka Shiinaha, dadkiisa waxay jecel yihiin takhasusaadka cuntada, gaar ahaan dhanka quudinta. Dadka Murutaaniyaanka ah waxay aada u xiiseeyaan amaba ay jecel yihiin in ay noqdaan dad hantiilo ah ama lacag badan haysta. Dalka Liibiya, qof kastoo Liibiyaan ah wuxuu aada u jecel yahay shaqada qorayga ama qofka wax alifa. Dalka Lubnaan, qof kasta oo Lubnaan u dhashay wuxuu jecel yahay inuu noqdo comedian ama qof shactaro badan. Wadanka Turkiga, dadka Turkiga u dhashay waxay aada u doorbidaan shaqada jilaayga ama qofka inuu wax jilo. Ugu dambeyntii, daawade, adiga markii aad yareed dabcan waxaad jecleed xirfado badan markii aad weynaatid inaad ku shaqaysato. Hadda maxaa kaaga hirgalay? Xogtan waxaan kasoo xiganay website-ka Meydaan. Mahadsanediin.
Markaa yareed wixii aad ku hamin jirtay maanta ma noqotay mise?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Maxmed Cismaan. Markaan yaray hamiga aan lahay iyo hadda hamiga aan naqday waa kaaf iyo kala dheeri, ma fahanti? Macnaha 91-kii burburka ayaa ka dhacay waddanka, wax walbaa ka sii dhacay, dhibaato waa la soo kulmay. Macnaha hamiga aan ka lahay dhan waa soo xirxirnay. Macnaha dhibaato iyo rafaad iyo qax iyo dhibaato ayaan la soo kulannay, si walba ayaan la soo dhacnay, waa la soo daalnay, waa la soo kufnay, waa la soo dhacnay. Alxamdulilah, alshukrulah. Haddan wallaahi billahi watallaahi waa iska ceemana, alxamdulilah, ilahay bixamdiis weeye. Laakiin hamigii oo aan lahay ma helin. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan macnaa nin weyn oo noqdo oo mas'uul ahoo ama madaxda oo madax aan ka mid ahaado, dowladda aan ka mid ahaado ayaan jeclaystay, laakiin hadda waa ii suurtageli weysay.
Waxaan ku hamin jirina waa wax ii qabsooman, qaarna waa ii qabsooman, qaybna ma ii qabsooman, sax haka.
Maxaa ku hamin jirtay marka?
Wax kasta adiga inaan hantiilo noqdo, inaan adduunyo buriyo, laakiin weli waa is haynoon, waa weli waa isdaba joognaa haka.
Si gaara maxaa u xusi kartaa? Waa leedahay mustaqbalka markaa noqdo waxaasaa ku hamin jiray.
Maya, hadda waxa iga waxa codsanaa Ilaahay abuur malaha, shaqo waa haystaan, waxa iga maqnas Ilaahay abuur malahan. Alxamdulilah, waxaan helna, alxamdulilah.
Riyadaada ma rumowdo marka?
Ma waxa ma adduunyo maa rumoomaysaa? Waa adduunyo, waa habeen walba waxaad in yartaa heshay in kale ku sii baahanaysaa. Ilaa nin dabaq dee u dhistay maaragt uu yaraan 10 kale oo sii raadana. Marka anoo maraakiib la anoo dameer laa karoon, marka aan ugu wareerin aftay waxaa adduunyo ma laga dhargay.
Marka laga hadlo maxaad ku hami jirta markaa yareed, waxna waxaa waaye maxaad ku fiicneed iyo maxaad ku hami jirtay. Fiicnaanshaha marka laga soo tago, markaa yaraa waxaa jeclahay sida ardayda iskuulka markay yaryihiinba ee dhakhtar. Haddana insha Allah wax yar waxaa iga dhiman engineering, inaan engineer noqdo. Marka sideedana waxaa waaye qofkuna waxna waa jecel yahay, waxna qadartaa ah oo meel uu Ilaahay u qoray. Marka sidaas waa.
Waxaa ku hami jiray inaan noqdaa markaa yaraayo horta dhankan iyo ciidankii militariga ahaa jire, laakiin hadda markaa imaadan iyo waxaas iyo qeybahaas ma dhex gelin, oo hadda waxaa galay dhankan iyo teknolojiyadda iyo waxaas, waa kaasa.
Markaa yaraa ciidana ku hamin jirtay, maxaa ciidanimada u qoran weyse?
Wallaahi ciidanimada asbaabo gooni i khaas eh ay ii saamixi waaye maan, laakiin waan iska jeclahay.
Ma jiraa marka dad kale kula mid ah sidoo kale ah waa hami lahaayeen hamigan u rumoon waaye?
Waa buuxaan, waa jiraan. Marka nin walba hamigiisa inuu raaco, adduunyadan waa yar tahay, hamigaas hamigaa raaco, waxay kula noqota dunida ku raac.